Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ayaga cusubtaa, subscribe isaar. Sida hore idinkugu sheegaba, walaalahayga sharafteeda, 10,000 ayaa waxyar iiga dhiman. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ay gaarsiin doontiin. Fadlan haddii video idin cajibiin, like-ta ii saara, iidan dhiirigelin ayay ii tahay. Marka waxaan idin wadaa qisadii gabadhii hooyadeed ninka ka dulqaaday, qeybteedii labaad. Marka dad ayaa isoo weydiiyeen, commentiga igu soo weydiiyey hooyadii intay ku dambeysay, gabadhii intay ku dambeysay waaba ogaanay, laakiin hooyadii iyo ninkii intay ku dambeeyeen. Gabadhii marka commentiga iyada aragtay, iyadaana jeclaysatay inay soo dhammaystirto qisadii. Marka waxay leedahay, aniga markii aan hooyaday aan xarga u jaray iyo ciddeydii oo dhan oo aan Yurub tagay. Dabcan qisadan qeybtii labaad, qeybtii hore qofkii aan dhagaysanin hoos ayaan soo dhigayaa, soo dhagaysta insha Allah. Waxay leedahay, markii ani aan Yurub tagay oo ciddeedii oo dhan aan cilaaqo u jaray oo Ilaahay ii fududeeyey, waxay leedahay, Soomaali meel ay joogto oo dhan ma dhexgeli jirin. Kasti yaradu aan qaxootiga ku jira xataa dadka waa iska ilaali jiray, mana jeclaan jirin xataa dadka inaa muxuu ahay magacayga oo saddexan ama hooyaday qofka ay tahay inaan u sheego. Magacayga oo keliya ah dadka uma dhaafsiin jirin. Waxay leedahay, waxaan diidi jiray dadka inay i aqoonsadaan inaa ahay ina hebel, aabahay in la aqoonsado iyo hooyaday in la aqoonsado oo dhan ma jeclaan jirin. Maxaa yeelay, waxay leedahay, dadkii dhibaatada iigu weynaaya nolosheeda isoo gaarsiiyey labadooda ayay ahaayeen. Qofkana waxaa fiican labadiisa waalid inay ahaadaan laba waalid uu ku faano, labadiisa garboodna ah. Laakiin waxay leedahay, aniga labadeeda waalid wax aan dhibaato ahayn kuma arkin, siiba hooyaday oo niyad jabki ugu weynaay iyada aan kala kulmay. Marka waxay leedahay, markii aniga aan xataa aan waqtiga aan qaxootiga ku jiray dadka ma dhexgeli jirin, familkeyga iyo meeshaan kasoo jeedana ma sheegi jirin, waxaan iska ilaali jiray in la i aqoonsado. Almuhim, waxay leedahay, markii aan ka baxay oo aan sharci qaatay oo qaxootiga aan ka baxay oo Ilaahay wax walba ii fududeeyey, waxay leedahay, niman xataa aan lama hadli jirin, oo qisada qeybta hore waan kusoo sheegay. Gabadhaas ilaa dhowr sannadood, 7 sano meelahaas, waxay leedahay, wax nin ah waa iska ilaali jiray, waa ka cabsi jiray. Waxaan uga cabsi jiray dhaawacii hore iisoo gaaray mid lamid ah inuu isoo gaaro. Marka waxay leedahay, waxaa dhacay inay hooyaday isoo raadisay markii aan 4 sano aan ka maqnaay ee i raadisay, meel walba iga raadisay, igu daashay, igu wareertay. Anigoo kasoo maqan hooyaday 4 sano ayaan waxaa ii yimiday, leedahay, islaan dariskeena ah. Horta waxay leedahay, marka hore hooyaday waxaa jirtay islaan ay ilma adeera ahaayeen oo wadanka markaas aniga aan joogay iyadana ku nooleed, laakiin isku gobol ma aanan ahayn, waa kala dheereen. Marka waxay leedahay, islaantii ayay waxay dhahday, gabadheydii meel ku sheeg, gabadheydii waa la ahay, waana soo tahriibta, waa iga soo tagtay. Marka islaantaas ayaa i raadin jirtay oo meesha xataa guruubada iyo WhatsApp iyo meelahaas dhihi jirtay, gabar noocaas oo Soomaali ah oo saas iyo saas u eg. Sawiradeeda xataa hooyo soo dirtay, sawiradeeda guruubada laiskugu diri jiray. Marka waxay dabcan hooyo qalad way sameys, laakiin bardo yani saas ay tahayna waa beer wax dhalay. Marka waxay leedahay, way i raadin jirtay mar walbo bes. Marka waxay leedahay, guruubada ayaa sawirada laiskugu diri jiray, qofkii Soomaali ah oo ay aqoonsado inuu i keeno. Marka waxay leedahay, aniga xataa wadamada Yurub oo dhan dadkii ay ka taqiinay way i weydiisay. Waxay dhahday, gabar noocaas ah oo saas saas u eg, sawirkeegay u diri jirtay, waxay dhihi jirtay meel ha lagu soo sheego. Marka waxay leedahay, markii dambe guruubada sidii laiskugu diraayay, dadka asxaabtii gruubka WhatsAppka ka mid ah ayaa wuxuu tiri, gabadhan waa arkaa oo xaafadeena ayay degan tahay, laakiin dad lama hadasho, dadna ma dhex gasho. Waxay dhahday, gabadhan gurigeeda ayay ku kooban tahay. Gabadhii aqoonsatay oo tiri gabadhan isku xaafad ayaa nahay, waxay dhahday, gabadhan qof lama hadasho, dadkana ma soo dhex gasho, waxay ku kooban tahay shaqadeeda iyo gurigeeda, waa gabar xirxiran, ayay dhahday. Islaantii habarirtay ahayd saas markii ay gabadhii ugu jawaabtay, waxay habarirtay codsatay gabadhii inay anigii albaabka iisoo garaacdo oo gurigayga iigu imaato. Habarirtay ayaa saas codsatay. Waxay dhahday, gabadhan muddo ayaa la la-yahay, habarirey waa kuu duceynaa, gabadhan inay iida tahay iyo in kale noo soo kala hubiyo, maadaama adiga gabadhii gabar u eg aada meel ku sheegtay.
Bal aan ka salgaarnay gabadhii albaabkeeda u garaac. Haddii iida ay noqotayna waa sidii la rabay, hadday noqon weysana macno ma lahan. Marka waxay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah markii aan shaqada ka imid, meel kore ayay iga weedeysanaysay oo guryaheena ayaa isku muuqday. Markii ay aragtay inaan gurigayga imid ayay iisoo garaacday. Markii ay iisoo garaacday waa ka furay, waa soo geliyey, way fariisatay. Waxay dhahday, "Walaalay, adiga oo raalli iga ah, horta kolley gabar Soomaaliyaad tahay, muxuu ahay, xaafadana waa isla degannahay, marka ismana dhex galno, iskuma naqaano aqoon, muxuu ahay, korkaas inaan iska aragno mooyaane aqoonis kale oo hoose iskuma lihin." Marka waxay leedahay, "Gabar noocaasi ayaan raadinayay oo heble hebel la dhaho. Waxaan rabaa inaa ii sheegtid inaa adiga tahay iyo in kale." Marka hore waxaan damcay, dhahday, inaan inkiro. Markii dambeetana waxaan isdhahay, maadaama intaan aan maqnaay, intaan ka badan horta maxaan qarinayaa? Haddana teeda kale waxay leedahay, aniga ma ahan qofka qaladka galay, oo aniga qalad waa la iiga galay, waana la i dhaawacay, si xun ayaa la ii galay. Marka waxay leedahay, cabsidii iyo isqarqariskii badneed iguma jiro. Marka waxay dhahday, aniga waaye yaa i rabay oo i raadinayay? Marka waxay dhahday, islaan habarta ah oo wadankan dhinac ka joogto ayaa ku raadinaysay. Marka waxay leedahay, haddii aad noo ogolaan kartid ama aad ii ogolaan kartid, waxaan rabaa inaad telefoonkaaga ay siisid si habareertii aan ugu diro ay kuula soo xiriirto, insha Allah. Marka waxay leedahay, telefoonkayga ayaan siiyey, habareertii ayaa ila soo xiriirtay. Habareertii markii ila soo xiriirtay aad iyo aad ayay iigu farxday sida ay in ay i heshay. Bes kadib meeshii ani habartii isku baranay, awal aqoon iskuma lahayn, hooyadii ayay waxay ahayd ilma adeerka hore. Marka waxay leedahay, ani habartii meeshii ayaan isku baranay. Anigana markaas waxay dhahday, sidii hore ma ihi oo xoogaa waa issoo furfuroyaa, laakiin ma jecli dadka aad inaan u dhex galgalo. Dabcan waxay leedahay, xoogaa naxariisna waalidkayga xaggiisa way igu jirtaa, inkastoo aada u badnayn, oo markii aan naxariista dareemo iyo jaceylka waalidka haddana dib ayaan u gocdaa oo meel ayaa damqato, waa sii nici jiray. Laakiin mararka qaarkood waxaan jeclaa jiray inay meeshii ku dambeyn aan ogaado, akhbaartooda aan helo. Haddana markii aan soo xasuusto siday ii geli jireen waa sii karaahsan jiray. Laakiin waxay leedahay, habartaa markii ila soo xiriirtay oo i weydiisay, muxuu ahay, ii sheegtay in la iraadinayo oo hooyaday waxay tiri, marka hooyadaa way xanuunsan tahay, darta ayayna u xanuunsan tahay, way ku raadinaysay. Marka waxaan rabaa telefoonkaaga inaan siiyo ay kusoo wacto ama iyada telefoonkeeda aniga aan ku siiyo. Markaas waxaan dhahay, tiri, telefoonkeeda aniga isii. Markaasaan waxay tiri aan telefoonkii hooyaday aniga ka qaatay. Habartay laakiin ima weydinin maxaa ehelkaaga u jartay, maxaa dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaa waaye caasinimadan, ima weydinin. Marka waxay leedahay, hooyadayna sababta uma soo sheegin oo aniga aan u aamusnay. Laakiin qof weyn oo reer magaal oo qurbo xoogaa ku daahda ayay ahayd. Yacni dadka qurbaha ku daahina ma jecel khasuusiyaadka dadka islaameed inay dhex galaan, waa dad danahooda iyo muxuu ahay howlahooda kale ku mashquulsan. Marka waxay leedahay, hooyadii ayaan la xiriiray, hooyadii ayaan wacay, hooyadii ayaan la sheekaystay wixii ku kalifay, waxa iigu samaysay. Maxaa yeelay ani markii waa argagaxay, waana naxay, horeyna waa usoo dhaqaajiyey. Hooyo waxay ii sheegtay marka waxaas dhacay inay horta nasiib hayeen iyo calaf. Muxuu ahaay, waxay i tiri, iga raali noqo gabadheediyey, si xun ayaan kuu galay, si qof bili aadan loo galin ayaan kuu galay, damac xun ayaa i qaaday. Way ogtahay hooyo damac badan inaan ahaa jiray, laakiin waxay dhahday, hadda hooyo maskiin ah ayaa noqday, dhibaato badan ayaan gadaashaa la kulmay, dadkii xaafadda way ii naceen, qof xun inaa ahayna way ogaadeen. Waxaa noqday, ayay dhahday, qof lagu sheekaysto, sumcadeedana meel kasta taalo, oo aan ahay hooyo hamaan ah oo wax walba ani aan isla jeclahay, gabadheedana muxuu ahay dareenkeeda iyo rabitaankeeda aana fiirinin. Marka waxay dhahday, xaafadii waa ka guuray. Ninkiina waxay dhahday, 2 bilood markii aan isla joognay waa kala tagnay. Wuxuu dhahay, hooyo xun ayaa tahay, asagii ayaa igu bilaabay. Waxay dhahday, wuxuu dhahay, gabadhaada ayaan jeclahay, adiga ayaana muxuu ahay si aa yeeshay iyo waxa igu aqrisay aniga ma aqaan, si aan kugu guursadana ma aqaan. Marka waxay leedahay, ninkii waa kala tagnay, meeshii ayaan iigu dambeysay. Kadib hooyaday waxay dhahday, aan hadda waa xanuunsanahay, lug ii gacan ayaan beelay, tabartii hore malihi, waa weynaada, qof weyn ayaan ahay. Marka waxay iga dalbatay hooyaday inaa cafiyo. Marka waxay dhahday hooyaday, aniga waa cafiyey, sidii ayaana ku saamaxay, laakiin hadda ani waaba ka dheerahay oo lagooyo dambe iima geysan karto, waa kala dheernay, laakiin xaqii Ilaahay i faray ayaan iska ilaaliyaa. Hooyaday wax waa siiyaa, laakiin wax walbo aan ku suganahay iyo wax aan qabo iyo muxuu dhib maan qabaa, dheef maan qabaa, uma sheegto. Shu-uunteyda iyo ama danahayga, howlahayga gaarka ah Oo ma sheego oo ma soo dhexgeliyo hooyaday, laakiin waajibkii Ilaahay waa iska bixiyaa oo xaq waa siiyaa, waana beelaa, waa meesheedana waa ku ogahay hooyaday. Marka meesha haddaan uga baxay leedahay hooyadii, ani hadda waa xiriiriyaa oo xaqeeda waa siiyaa, laakiin meesha hadda uga gudbo ninkii muxuu ahay sida xun ii galay. Asagane waxaa la ii sheegay oo aan maqlay inuu i raadinayay, uu raba inuu cafis iga dalbado. Ani hadda maba i guursan kara, ayay leedahay, aabahay oo kale uu noqday. Maxaa yeele hooyadii hadduu guursatay weysada maba ka jibiyo oo gabadhiisoo kale ayaa noqday. Marka waxay dhahday sidii ayaa ninkii wuu i raadinaya asagana, asagoo rabo inaan muxuu ahay iska cafiyo. Dadkii xaafadan waxay ii sheegeen markii dambe oo isoo raaraadiyeen dadkii qaarkood iyo asxaabteydii, iyo waxay ii sheegeen in muxuu ahay uu dhahay hooyadan waa hooyo xun, dadkan ugu sheekeeyey hooyo xun inay tahay. Markaas asagana uu rabay inuu mustaqbal yeeshto, gabar yarna guursado, maadaama nin xoogaa u weyn uu ahay, caruurna uusan qabin. Wuxuu rabay gabar yar inuu guursado, reerna dhaqdo. Marka wuxuu dhahay habartan waxay ugu aqrisa ma aqaan, gabadheedina waxay tiri iyadaa ka dhigtay kab la tuuray oo kale. Marka wuxuu yidhi haamaan waaye inay igu danaysatay rabtay oo lacag iga daldalato, sidii ayaana aan ku furay. Marka waxay tiri waxaa maqalay marka saas inuu dhahayay. Kadib naa kalenta uu guursada markii hooyaday uu furay, asagoo 2 bilood oo kaliya la joogay, anigana i raadinayo oo cafis iga rabay. Laakiin asiga waxay dhahday albaab uma furin, mana siinin waqti aan ku cafiyo. Aniga waxay tiri waxba uma haysto, xaqiiqadiisana ani waa ogaaday. Xataa hadduu i guursan lahay oo gadaasheeda waxyaaba kale iga daba keeni lahay oo nin saas u xunba hadduu yahay. Marka waxay leedahay asagani sidii ayaa iigu wardambeysay, laakiin waxaa maqlay inuu reer kala yeeshay, ilmana dhalay, hooyadeen ay kala tageen, heer xunna ay ku kala tageen oo ay muxuu is aflagaadeeyeen, oo asaga aflagaaday, uu dhah hooyo xun ayaa tahay, gabadhaadii ayaan jeclahay, si aan kuu guursaday aniga ma aqaano, hadda waxaan kaa dheefayay aniga ma ogi, waxaasoo dhali karta waa soo dhashay. Marka saas ayay ku kala tageen ayay leedahay, asagoo ka shalaayay khiyaanadii uu aniga i khiyaanay. Marka asxaabteydii sharafta leh, qisadii aad soo weydiiseen habartii iyo ninkii meesha ay ku dambeeyeen waa taas ahaan rajeynaya inaa fahamteen. Marka fadlan waxaan idinka dalbanayaa mar labaad iyo mar saddexaad subscribe ina ii saartaan, maadaama 10,000 wax yar uu iiga dhiman yahay. Videogan like-ta ay saartaan, maxaa yeele dan aniga ayaa muxuu ah waxay ii tahay dhiirigelin. Marka qisadeeni maanta intaas ayay noogu eg tahay. Waxaana jeclahay asxaabtii isoo weydiiyeen meesha ay ku dambeysay qisadii inay ogaadeen qisadii. Qaybtii hore qofkii rabane linkiga hoos ayaan soo dhigayaa, waad ka daawan kartaa. Marka waxaan idinkaga tagayaa sida caadada noo ahayd, intaan videogan mid lamid ah ku kulmayno, saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.